Waxbarasho. Aqoontu waa tan maanta dunida u horseeday inay noqoto hal degmo horumar ballaaranna ay gaadho. Bulsho kasta oo deegaan ku nool waxaa waajib ku ah inay deegaanka ay ku nool yihiin ay ku helaan waxyaabaha nolosha aadanahu aysan ka maarmin. Dabcan, aadanuhu haddaysan helin biyo iyo cunno, qofku ma noolaan karo, balse intaas keliya in lagu noolaado laguna ekaado macno nolosha uma samaynayso. Intaas oo nabadgelyo leh haddii la helo, bulshada waxaa waajib ku ah inay hesho waxbarasho, caafimaad iyo horumar la jaanqaada dunidan casriga ah ee aynu maanta joogno. Aqoontu waa tan bulsho kasta ay horumar ku gaadho, taasoo qayb weyn ka qaadata horumar kasta oo bulsho gaadho amaba ay higsanayaan. In badan oo ka mid ah dalalka horumarka sameeyey, waxyaabaha horumariyey waxaa ugu horraysa aqoonta. Soomaalida inteeda badan aqoontu waxay bilow fiican gaadhay wixii ka dambeeyey xorriyadda Soomaaliya kadib 1960-kii, taasoo aakhirkiina la duntay burburkii dowladnimada Soomaaliya. Intaas kadib way adkayd in marka laga tago magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya in waxbarasho tiirar adag ku taagan in laga hirgeliyo tuulooyinka iyo deegaanada ka fog magaalooyinka waaweyn. Bursaalax waa deegaan hoostaga degmada Galdogob ee gobolka Mudug, Puntland. Deegaanka Bursaalax 15 sano ka hor ma lahayn dugsiyo waxbarasho, goobo caafimaad, biyo nadiifa, koronto. Maantana intaas baa horumar ayaa laga sameeyey. Weliba waxaa u sii dheer adeegga loo yaqaano internet.
Markii iskuulka laga bilaabayey ama mashruuca laga bilaabayay, waxay meel baadiyo oo ay xooluhu daaqaan bay oo kayn ah. Runaantii dadka qaar, yacnaha dadkii markaas reer Bursaalax ahaa, waxay oran jireen: "Dadkan ma waaleyihiin meeshaan, ma horumarkan ma gaaraysaa, saan ma noqon dadka waxa laba beri intay joogaan bay iska tegi."
Sidee ayuu ku yimid horumarkan? Yaa gacan ka geystay? Sidee ayuu ku bilaabmay? Xilligan halkuu marayaa? Su'aalahaas iyo kuwo kaleba waxaan ku eegi doonnaa barnaamijkan oo si qoto dheer u dul istaagaya mashruuca horumarinta iskutashiga ah oo ay hindiseen qurbajoog u dhalatay deegaanka Bursaalax, kaasoo soo bilaabmay sannadkii 1999-kii.
Barnaamijkan markii la dhagax dhigayey oo laga bilaabayay Bursaalax, magaaladu ma lahayn biyo, ceel biyood inaba ha ula ekaatee ma lahayn, kama jirin goob waxbarasho noocay tahayba. Waxaa looga biyo doonan jiray biyaha, tusaale haddaan usoo qaadano Riig Oomane magaalo la dhaho.
Sanadkii 2000 baan dalka nimid, wafdi aan ku jiro baan dalka nimid. Waxaan saameynay meeshii hawshaas maaragtay la geyn lahaa, sidii mujtamaca maaragtay loogu wacyigelin lahaa. Hawshaa marka saasaa laisula qaatay. Bursalax baa nasiib u yeeratay marka mashruucaas in laga asaaso sanadkii 2000. 2002diina waxaan furnay iskuulkii ayaan furnay.
Dhismayaal waxbarasho, kuwa caafimaad, koronto iyo biyogelin laga sameeyey Bursaalax intii u dhexaysay 2000 ilaa 2015. Mashaariicdan aan soo sheegnay oo ay bilaabeen qurbajoog u dhalatay deegaankan oo ku noolaa qaaradaha kala duwan ee dunida, waxaa qaybta ugu weyn bilowday welina gacan ka geysata hay-adda waddaniga ah ee Read Horn of Africa, oo ay ku midaysan yihiin dadka mashruucan hindisay iyo kuwa u shaqeeyaba.
Marka dad kooban oo runtii isxilqaamay, meelo kala duwan jooga, sida Maraykanka, Ingiriiska, Yurub qeybaheeda kale, Australia, ayaa wada hadlay kana wada tashaday sidii wax loogu qaban lahaa dalkeenii hooyo.
Gaar ahaan dhinaca waxbarashada ubadka yararkaa. Magaalada ay doorteen inay wax ka qabtaan waa magaalada Bursaalax.
Iskuulkan wuxuu bilowday dhismihiisii koowaad oo la dhisay 2000 ayuu bilowday dhismihiisu. Wuxuu dhammaaday 2002dii oo la furay tacliintiisa la galay.
Markii la furay iskuulka hoose dhexe Buursaalax waxaa lagu bilaabay 75 arday oo keliya. Maantana waxaa iskuulka wax ka barta kun iyo dhowr boqol oo arday. Goobaha waxbarasho ee laga hirgeliyey deegaankan ayaa isugu jira dugsi hoose dhexe iyo mid sare, waxaana ka faa'iidaystay boqolaal arday. Xilligan qaar baaba intay jaamacada ka soo baxeen waxay macallimiin ka yihiin iskuulladan.
Ka bilaabay iskuulkan fasalka afraad sanadkii la bilaabay ee ugu horreysay. Waxaan ka ahaa racii ugu horreeyey ee ka baxay fasalka sideedaad, annagoo ah xilligaas 20 arday. 20 arday kadib aan ku dhameynay, waxaan helnay secondary baan haddana bilownay. Xilligaas secondary iskuulkaygu ma lahayn. Waxaan bilownay inaan secondary ka bilowno Gaalkacyo u aadno, laakiin nasiib wanaag 2 sano kadib baa iskuulka naloo furay. Markii naloo furay kadibna halkaan aan kusoo laabanay oo secondary ku dhamaysanay. Mar labaad waxaan ka mid ahaa ardaydii ka bilowday secondary-ga halkan ugu horreysay ee dhamaystay baan ka mid ahaa. Kadib waxaan aaday jaamacad Boosaaso, waxaan bilaabay jaamacadda Muqdisho University. Kadib waan dhameeyey, waxaana ku takhasusay maadada math physics, waana ku ahaa macallin intaan Boos joogay. Sanadkii hore iskuulkan teran baa waxaan ka ahaa macallin oon dhigaya xisaabta iyo physicska. Haddana waxaan doonayaa inaan dhigo, aan noqdo macallin dhigaya math physics, anoo horey Boos uga soo shaqeeyey muddo ka badan 3 sano.
Waxaa kaloo iskuulladan ay leeyihiin boodhan ay seexdaan 250 arday oo laga heli karo cunto iyo jiif.
Boarding facilities waxaa jira ay ciyaalku seexdaan oo lagu xanaaneeyo, looguna talagalay ardayda ka fog goobaha waxbarashada si ay u yimaadaan oo u joogaan sanad iskuuliyaadku intuu socdo.
Sidoo iskuulkan waa iskuulka ugu ballaaran degmada Galdogob ama gobolka Mudug. Wuxuu ka mid 10-ka iskuul oo soo sarreysa u waaweyn ayuu ka mid yahay, hadday noqoto xagga tayada, hadday noqoto xagga tirada ardayda oo kale.
Dadka wax ka barta dugsiyadan oo isaga kala yimid marka laga tago deegaanka Buursaalax deegaano kala duwan waxay nooga warrameen marxaladihii ay waxbarashada ku bilaabeen iyo halka ay maanta marayaan.
Ethiopian oo la dhaho Galxamur haddii ahaa halkaanaan koowaadkay ku bilaabay. Waa meel aad ku sid iigu mudan, maadaama aniga waxba aqoon lay keenay, haddana dee maanta anoo caalamka wax la qaybsan kara ama wax garanaya aan ka gudbay. Waxaan filayaa inuu noloshayda waxyaabo badan ka bedelay, maadaama anoo waxba garanay lay keenay, maantana dee anoo wax kala garanayo, meel walba mari karo, isla marhaanta ay ii suurtooday inaan helo waxbarasho ama inaan dalka dibadda soo aado waxbarasho. Waxbarashadaas waa inaan helay caafimaad, khaasatan mid isa inaan sanadkan soo barto dalka Suudaan.
Soo baxay waxay ahayd lug. Mashruuca waxaan ku imid anoo lugeynaya ilaa xaafadii, anoona waalid iyo cidna i ogeyn. Ilaa adigu muddo waxaan soo lugeynayay. Meesha waxaa loo kala socdaa 5 saac, laakiin anigu waa ku cusbaa, nin yarana waa ahaa, 8 saac baan soconayay. Markii aan imidna dadkaan u imid, dhallinyaradii waxaa gargartay, maamulayaashaa la ii geeyey. Maamulayaasha waxaan ku yidhi in wax la i baraan rabaa, barashadaan doonayaa. Adigu alxamdulilah waxaa la ii geeyey waxbarashada dadban oo dadka.
Waxaa kaloo uu mashruucan uu hirgeliyey iskuullo ay ku bartaan dadka waaweyn iyo dugsiyo lagu barto farsamada gacanta, kuwaasoo ay ka faa'iidaystaan dad waaweyn oo aan horey u helin fursado ay wax ku bartaan.
Haddana waxaa mahad iskale waxqabadka bulshada macnaha nagaga soo taakulaysay hooyooyinkii mugdiga ku jiray ee waxbarashada ilmahoodiina wax soo baran hayaan, ayaguna aan u akhriyi karin casharka una sixi karin, ardaygoodiina inuu habsaamay iyo inuu maanta cashar soo qaatay aan kala garanaynin, oo maanta casharkii ilmahooda hooyo buuggaaga itusla.
Dugsiyada ku yaala deegaanka Buursaalax ee hoostaga mashruuca horumarinta ee ay ka shaqayso hay-adda Read Horn of Africa ayaa manaahiijta lagu barto ay yihiin kanay dejisay dowladda Puntland.
Hirgelinta mashaariicda waxbarasho ayaa sababay in magaalada Buursaalax weynaato, maadaama lagu nagaaday dad waxbarashada ubadkooda ula aadi lahaa deegaano kalena ay saldhig ka dhigteen, halka marka dhinac kale laga eegana ay noqotay madal ka sheegan deegaanada gobolka Mudug iyo Puntland oo waxbarasho tayo leh loo soo aado.
Sidoo kale mashruuca waxbarashada oo Bursaalax caan ay ku noqotay, isku tashatay, ay samaysay, runtii meelo badan looga dayday, laguna faano. Puntland o dhan baa ku faantay hadda waqtiga xaadirka ah, gaar ahaan gobolka Mudug. Mashruuc aad iyo aad u taabagalay weeyaan, dad badan ka faa'iidaystay, dad kasoo qalin jabiyey maanta meelo badan hadda ay dalkii mataqaanaa ama dibadaha ay jiraan waxbarasho ay u aadeen.
Markaan weynaado waxaan rabaa inaan wadanka wasiirad.
Gabadhan yar waxay dhigataa dugsiga hoose dhexe ee Ciro, waxaana wax ka dhigta dugsigan oo kale 9 carruur ah oo la walaala. Qoyskoodu waxa uu degan yahay duleedka deegaanka Bursaalax, waxayna ku haystaan xoolo, iyagoo fursadna u helay inay ubadkooda waxbarasho la helaan.
Ardaydii ugu horreysay waagaas aan ku bilownay 75 arday bay ahaayeen, baadiya laga soo ururiyey waagaas. Maanta iyagoo jaamacada ka baxay bay macallimiin waxay ka yihiin mashruuca. Ilaahay baa mahadano iskale. Mashruuca marka mashruuc aad runtii u guulaystay oo ummad badan soo saaray ayuu noqday. Wax badan buu abuuray, han badan buu abuuray, shaquu abuuray, wuxuu abuuray in ummaduhu iyo bulshooyinka ay maxaan ku rahda wax badan iska kaashan karaan, wax badanna qaban karaan.
Mashaariicdan ay maamusho hay-adda Red Horn of Africa oo garowsan baahiyaha dadka kuma ekaan oo keliya dhanka waxbarashada. Waxaa kaloo mashaariicda horumarintu ay qayb ka qaateen arrimaha caafimaadka, helitaanka biyo nadiif ah.
Mashruucu maanta wuxuu leeyahay biyo waafiya oo ku filan baahida adeega mashruuca iyo weliba magaalada. Biyogelin weyn ayuu mashruucu ka sameeyey magaalada. Caafimaadka oo hadda runtii bilow ah, isbitaal fiican oo regional level ah ayaa la dhisay. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo inay intaas kasii xoogeysato oo ay dhinacaasna kasii socoto. Runtii dad badan ayaa waxayna weydiiyaan maxaa sabab u ah in mashruucu intaas oo sano uu socday, uu ma aragtay heerka mashruucyo kale ay inta bilowdeen istaageen, isaga maxaa sustain gareeyey oo sii waday. Horta mahaddaas kow Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale. Midda labaad, waxaan aaminsannahay in ay qeyb weyn ka ahayd runtii niyad samidii dadkii bilaabay, oo runtii ay dhab ka ahayd inay dadka wax u qabtaan, aan ahayn dad lacag raadis iyo projects inay iska aasaasaan oo ma aragtay hay-ada wax uga helaan aysan ujeedadoodu ahayn, laakiin ujeedadooda koowaad ay ahayd in dadka wax loo qabto.
Mashruucu wuxuu magaalada ka sameeyey 2 matoor biyood, kun iyo dhowr boqol oo guri oo magaalada Bursaalax ku yaala ayuuna biyo siiyaa.
Waxaan kaloo aragnaa si toos ayadana ay bilaabeen biyihii markay satal gareeyeen, waxbarashadii inay hadda misna ay gacanta ku hayaan caafimaadkii, oo anagu caafimaad backgroundgay waa caafimaadka, waa agaasimaha waxaan ahay isbitaalka guud ee jaamacadda ee gobolka, oo ah isbitaal weyn oo 500 oo sariirooda oo referral hospital ah. Isbitaalkaasi yani deegaanka muxuu ahaa inaan district hospital inaan ku caawino deegaanka Bursaalax oo hadda ay xaq u leeyihiin baan kala shaqaynay. Logisticadii baan u fududeynaa, dawooyin baan siinaa, training baan shaqaalahooda siinaa, xataa to the point xataa baabuur baan xataa siinaa ambulance oo ku meel gaara, waa on loan inta iyagu lugahooda ku istaagayaan, maadaama isbitaal ku yaal meel xoogaa ka baxsan. Marka taas ma qarsanayno, banaankaan u taagannahay. Waad ogtihiin marka isbitaalkaas markii degmada deegaanka intaan leeg iyo tuulooyinka yaro faraha badan oo ku wareegsan baahiyaha caafimaad oo ka jira wuxuu naga hakinayaa in dadkaas ay soo gaaraan magaalada weyn oo Gaalkacyo. Marka annaga waxaa noo roon intay soo safar ay soo geli lahaayeen oo mararka qaarkood dhexda ay ku dhiman lahaayeen in la hormariyo degmada u dhow. Taas marka waxa weye waa medical geography weeye. Waa degmo kasta waa in asaaskeeda meesha ugu dhow qofka bukaanka waa inuu carekiisa ka helaa caafimaadka. Marka annagu isbitaal ahaan, gobol ahaan, caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadkuwa projectkaas dhexda ayaanu xiranaynaa, maxaa yeele dadkii baana tusay inay iyagu wax qabsanayaan. Marka dowladduna iyo wasaaradda caafimaadkuna diyaar bay loo ciddii wax qabsanaysa inaan gacan ku siino.
Qaar ka mid a dadkaan la kulannay ayaa ka marakacaya faa'iidada ay leedahay iskutashiga bulshada, iyagoo xusaya in meelaha loo socdo ay ka mid tahay in Bursaalax ay ka hirgeliyaan dhowaan jaamacad iyo kolleejyo.
Waxaan garanayaa iskuulkan marka cajaladii ugu soo horreeyay ka duubay isagoo weli dhismuhu ku socdo.
Oo aan London geeyey, America loo gudbiyey, Australia loo gudbiyey, Carabaha laftigoodaan soo maray, Syria, sida Syria, Dubai oo dad jooga laftigooda ay ga qaateen copy. Markay arkeen hawshii waxa ka socda, qof walba inuu jeebkiisa intuu gacanta geliyey oo u istaagay xoogii xoolihiisaba inuu ku bixiyo. Marka Ilaahay baa mahadle inaan maanta intaan imaaday haddana aan arko ilmihii lagu bilaabay iskuulkaas oo ama macallimiin meeshii ka ah ama iyagii arday, ururo arday oo adduunka meeshay joogaanba laftigoodii inta Suudaan, meelo kale kale tegay ay ma aragtay ku soo celiyaan wax meeshay wax ka barteen. Runtii mahad Ilaahay u sugan weeye. Mahaddaa kadibna waxaa iskale dadkii ra'yigaa keenay. Ilaahay aakhriya adduunkaba ha xifdiya.
Waxaan isweydiinay marka dalkeennii waa burburay, dowladna ma jirto, ummad walbana dadkeeda iyo dalkeeda waxay ku celiso bay helaan. Marka maadaama anagu aan jaaniskaas haysano, dalkeenna burbursan yahay, maxaan ku celin karnaa dalkeenna iyo dadkeenna? Su-aashaas horta runtii keentay maaragtay waxyaabaha dadaalka oo dhacay. Waxaan go'aansanay marka inaan dadkeennii nabadgelyo Ilaahay baa haya, laakiin bal tacliinta, horumarka, shaqa abuurka, wixii la qaban karo in dadkii xun la abuuro. Dadaalkaasaan marka hore geysanay. Markii aan isku waafaqnay jaaliyad ahaan London markaan deganayna, waxaan fikir ku bandhignay jaaliyadihii ka soo jeeday gobolkeenna Mudug ama reer Bursaalax oo caalamkala deganaa baan u bandhignay, caalamka daafihiis oo dhan, ilaa iyo Australia, ilaa iyo Carab, ilaa Asia, Yurub, America ayaa u bandhignay. Runtii aad bay noola qaateen fikirka isaga ah.
Sidoo kale mashruuca horumarinta Buursaalax markay hirgeliyeen arrimaha asaasiga u ah nolosha aadanaha, waxaa deegaanka ka hana qaaday ganacsi tiirar adag leh.
Magaalada ganacsigu wuxuu uga yimaadaa magaala madaxda ganacsiga Boosaaso, waayo dekedii weyneed baa ku taalla magaalada. Marka ganacsigeedu aad buu u fiican yahay. Hadday noqoto xagga gaadiidka ka shaqeeya, waa fara badan yahay oo dhanka Gaalkacyo iyo adeeg baa uga yimaada, laakiinse badanaaba ganacsigu wuxuu uga yimaadaa Boosaaso. Baabuur fara badan baa u baxda oo loori ah, halkaan xoolay ka qaadaaneen.
Buursaalax oo markaad qiimaysid ah magaalo sii horumaraysa, welina aan gaadhin degmo ama aan loo aqoonsan, waxay iskutashigan ku hirgeliyeen saldhig bilays iyo dhisme ay ku shaqeeyaan maamulka deegaanka Buursaalax. Maamulka Buursaalax ayaana ka warbixiyey horumarka deegaankani ka gaaray dhinac kasta.
Waxbarashada iyo horumarka deegaanka Bursaalax inuu aada u sarreeyo. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa hay-adda iskuulkan ka qayb qaadatay, Read Horn of Africa, hay-addaas oo si gaar ah uga qayb qaadata iskuulkan, si gaarna noo tixgelisa, nagalana qayb qaadata. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, hay-adda Read Horn of Africa ayaa qayb ka qaadata caawinta bulshada danyartaa. Halkan waa iskuul ku yaala magaalada Gaalkacyo oo raashin ay ugu qaybinayaan dad danyar ah oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Hay-adda Read Horn of Africa oo kaashanaysa qurbajoogta Soomaaliyeed waxay ka qayb qaateen gargaarka abaarihii ka dhacay koonfurta Soomaaliya 2011-kii, duufaantii ka dhacday Puntland sanadkii 2013 iyo gargaarka qaxootigii ka soo barakacay dagaalkii Yemen sannadda 2015.
Gurmadkii labaad waxaa noo soo fidiyey waxay ahaayeen hay-adda tan Read Horn of Africa, ayaduna jikada in dadka si deg deg wax loo gaarsiiyo bay ka qayb qaadatay. Waxay ka qayb qaadatay nadaafadda jikada inay aada standard ay noqoto. Waxay ka qayb qaadatay jikadu inay har noqoto inta dadka wax la siinayo. Waxay ka qayb qaadatay jikada wixii lagu karinayey bay ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Read Horn of Africa deeqdii loo soo dhiibay ayna soo gaarsiisay dadka walaalahoodana ay soo gaarsiiyeen. Hay-addaas oo ah hay-ad ka qayb gashay duufaantii cyclone-ka ee ka dhacday gobolka Nugaal qayb ka mid ah, kana qayb gashay abaarihii adkaa ee 2011-kii Soomaaliya soo maray.
Dowladda Puntland ayaa iyana mashruucan horumarinta Buursaalax si dhow ula socota.
Marka runtii deegaankaas waa deegaan jaaliyaddu shaqo badan ay ka qabatay meelay joogaan.
Saa la socotiinba waxaa shaqeynaya oo hadda si weyn u shaqeynaya laba qaybood oo ka mid ah qaybaha aasaasiga ah nolosha, waxa weeye caafimaadka iyo waxbarashada. Caafimaadka intaan ka warhayo, anigu xilligii aan wasiirka caafimaadka ahaa alaaba dhagax dhigayba isbitaalka hadda shaqeeya. Magaalada waxay leedahay laba xarumood oo kala caafimaad, laakiin isbitaalkaas baa hadda ugu weyn. Haddee isbitaal hawshiisu waa garan kartaan oo hawl culus weeye in la wado. Waxay u baahan tahay dad aqoon leh oo wada, waxay u baahan tahay daaweyn, qalab ayaa loo baahan yahay. Marka isbitaal waxbaa lagu daraa mar walba, communityguna waa in mar walba uu ku ziyaadiyaa. Sidaas daraaddeed hawsha ayadaa hawl weyn oo naf badan lagu badbaadiyey, Ilaahay baa maanta iska leh. Waxaan is leeyahay waa mid ka mid ah howlaha ugu qiimaha badan leh ee jaaliyaddu ay ka qabatay.
Inaad isku aragtaan dad maskaxdooda la kobcinaayo, aad dadaashaan. Baariyaal markaan idin leeyahay, waalidiintiina waa inaad adeecdaan, dhaqankiina iyo diintiina aad ku dheganaataan. Berri ka maalin waxaa soo baxaya marka hogaamiyeyaal dhallinyaro ah, firfircoon, maskaxdoodu sarrayso, diintoodii dhaqankooda adag yahay, aan meelna jidkii toosnaa laga leexin karin, isla markaana ummadooda cadkeeleed u goyn kara.
Waxayna ammaan u jeediyeen dadkii iska lahaa fikirkan oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid ku dayasho mudan, islamarkaasna deegaanada Puntland oo dhan caan ka noqday, loona baahan yahay in la yskaga daydo hal abuuryada noocan oo kale ah ee bulshada waxtarka u leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraab.